Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaalida dalkastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Mawduucani aad buu xasaasi u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta baddii iyo berrigii Soomaaliya ku wareejinaya dowladda Itoobiya. Waxaad ogeydeen la isla soo maray wixii Xasan noo sheegayey ee uu lahaa Etoobiya inay ikhaarijisay isku dayday anigoo shir Midowga Afrika leeyaha u tegay Addis Ababa. Wixii Xasan masaajidda ka hadlaya ee uu lahaa cadowgeenna koowaad waa Shabaabkan, labaadna waa Etoobiya. Maanta xaaladdu waxay maraysaa in Xasan Sheekh Maxamuud u dhoofay Addis Ababa si uu baddii iyo berrigii Somaliland kula heshiisay ugu wareejiyo dowladda cadowga ah ee Itoobiya. Ummadda Soomaaliyeed way iska helmaan badan tahay. Inta aanan faahfaahinta barnaamijkan iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud u gelin, waxaan rabaa horta 2 daqiiqo keliya inaan idin xusuusiyo erayadii beydka Ilaahay uu ka yiri Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ay taagneed xansaradda badda, erayadaas oo ahaa kuwo ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Marka bal muuqaalkan 2 minute ila daawada si maskaxdiinu update u noqoto.
Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannahan wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxda aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato.
Waayahay, waxay ila tahay maskaxdiinu inay update noqotay oo aad soo xusuusateen waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed Xasan ku aamintay kadib markii beydka Ilaahay intuu soo istaagay uu taabtay nabaradii saxda ahaa oo uu yidhi Etoobiya waa dal muxuu ahaytay aan derisnahay, laakiin weligeen colaadu naga dhexaysay, dagaalo horaana dhex maro, noogamay adkaan, maantana taaka dhulkeena kamida ma qaadan karto, waan iska celinaynaa, waa cadow. Ereyadaas waxay ahaayeen ereyadii ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda gelisay. War madaxweynaha hala garab istaago, dagaalku dhab buu ka yahay. Hase yeeshee maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu baxay, magaalada Kampala ayuu ku hormarayaa. Kampala markuu tago, halkaas wuxuu kula shirayaa ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni. Museveni kadibna wuxuu u gudbayaa Addis Ababa oo casuumaad uu yani ugu fidiyey baa layidhi Abiy Axmed. Meeshaan su-aal baan ka weydiinaya: gabar aad dhashay, nin ragahoo kastoo Soomaaliya oo i daawanayaan su-aashan weydiinaya, adigu gabar aad dhashay haddii lagaa soo doonto, ama Xasan laftirkiisaba aan weydiiyo, Xasanow, Jihaan Xasan Sheekh haddii maanta lasoo doonto oo ninku yiraa madaxweyne waxaan kaa rabaa gabar, Ma adigaa gurigiisa ugu tegi lahaa oo dhihi lahay, "Haye, gabadheed adiga rabtay si aan kuu siiya, waa kuu imaanaya"? Mase waxaad odhan lahayd, "Waaye, haye, isu keena keeno, xeerkii la soo mari jira soo mar, meeshan joogana waad garanaysa"? Waxay la tahay Xasan Sheekh iyo nin kasta oo aabba Soomaaliyeed ah in uu garanayo mariinka saxda ah. Qofka wax raba baahanaha waa inuu isagu yimaado. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud uusan gabadhiisa u quurin inuu nin la raadsado oo ninkii gabadha ka soo doontay uu maxuu ahaytay isagu u tago, Xasan Soomaaliya siduu ugu quuray inuu safriyo? Bad iyo beri bay Etoobiya doonaysa, maraakiib dagaalay samaysatay, warkeedu waa cad yahay. Siday ku dhacday xataa haddii Etoobiya wax la siinayo in iyada la aado? Tusaale kala qaado. Hadda kahor waxaa jira heshiis hordhac ah oo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya kala saxiixdeen xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal xusuusta xilligaas, ma Abiy Axmed oo futushaari qabaa Xamar ka soo degay mase Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka degay ee Addis Ababa? Waxaa weeye Etoobiya iyadaa timiday, baahanay ahayd, "Waxbaan idinka rabnaa, dekada naga kireeya, gaajaana haysa." Waxaa la yidhi, haddii aad rabtaan inaad wax kala soo degtaan, annagana dhaqaalaan ka helaynaa, adinkuna dee danbaa idinkugu jirta. Waayahay, baahanayaal bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaan aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya sidii heshiiskii loola dhamaystiraan Addis Ababa tegaane. Waxaa weeye marka horta waad garan kartaan odagaasu waxaa weeye in uusan muhiimadda dalka iyo dadku leeyahay uusan garanayn. Gabadhiisa wuxuusan u quurayna maanta oo qarankii Soomaaliya u quuray. Waayahay, aynu ku laabanna marka ujeeddada wixii dagaal la soo waday oo dhan horta maxay ahayd? Aniga markaan bahashan kolkoleed gareeyey, laba arrin unbaa ay soo baxday. Kow, in waxaanoo dhan mushkilad la abuuray ay ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahayd Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo isheeg Muuse Biixi Cabdi ay isku ogaayeen arrinkan, maadaama arrin weyn oo muxuu ahaytoy buuraha ka culus uu yahana loogu talagalay intaasoo face in la marsiiyo si dadka tartiib tartiib loogu geliyo, tartiib tartiib, sababtoo ah hal mara lama oran karin Etoobiya muxuu ahaytoy bad la siinaya. Marka waxaa jiray heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa ka horreeya kulan Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Jabuuti. Isla kulankaas ayuuba ka sii baxayba ninka la yidhahdo isheeg muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas ayuu ka safray, deedna waa kan Etoobiya heshiis la galay. Marka waxaa suurtagal ah in waxan wax iyagu ay ku heshiiyeen ay ahayd oo Etoobiya in muxuu ahay bad iyo beriba la siiyo lagu heshiiye, laakiin la yidhi, "Adigu bilow." Nin baa yidhi, "Garta buurta saar ama hebelow ka deji." Waxaa weeye bahasha marka in ninkaani buurta saaro iyaguna ay ka dejiyaan in lagu ballamay jid waayo oo waxa kale oo dhan oo la waday ay been ahayd, ummadda Soomaaliyeed tartiib tartiib loo gelinayay. Ama qodobka labaad waxaa weeye in ninkani uusan kala garanayn xajmiga iyo muxuu ahaytay arrimuhu siday u kala culus yihiin, oo caadiifad iyo dagaalkii yaraaye Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamo madaxweyne loo kala ah dhex maray, khilaafka ka dhexeeya isaga iyo Axmed Madoobe, inuu ninkan halkaas la galay oo hal mara intuu ka tanaasulay muxuu ahaytay qarannimadii Soomaaliyeed uu Etoobiya muxuu ahaytay hoostegana waa suurtagal. Labadana mid kastoo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dadka kuma anfacayo. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed Xasan labada miday taaba kuma anfacayo. Hadduu kala garan waayey khilaafka yare Axmed Madoobe kala dhexeeya iyo Etoobiya waxa weynay qaadanayso midda Soomaalida u muhiimsan, iyo haddii uu khaa'in ahaa oo waxaasuu masaajidka ka sheegayey iyo xisaarkii uu sheegayey in Etoobiya kula samaysay Addis Ababa Axmed Saalaha Kaysmaaciya isoo gurmaday iyo waxaasoo dhan ay feeg ahaayeen oo arrinkan uu iska ogaana, waxaa weeye hadda khaa'inul wadan murakab ah wey, khaa'inul wadan buu dhaafay. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay digtoonaato. Dalkeennu hadduu waayo dowlad ka taxadarta madax bannaanidiisa, shacab wuxuu leeyahay dalkan soo difaacan jiray iyadoo haykalka dowladeedba uusan jirin. Dalkan 1500oo sano taariikhda inta la og yahay in ka badan ayaa Etoobiya laga difaacay. Reer miyi iyo xoolo dhaqato Soomaaliyeed buu dadku ahaa, kuwaasaana warankooda iyo gaashaankooda ku difaacayay Etoobiya, iyagii ayaana nool. Marka waxaan leeyahay, haddii dowladnimada casriga ah ay rabto inay god ku rido dalkeenni, shacab Soomaaliyeed Oo taagan waa inuu jiraa, oo shalay siday uga difaacan jireen, muxuu ahayd, cadowga Etoobiya dalkooda uga difaacan jireen, waa in shacabka Soomaalida uu istaago. Xasan Sheekhna ninkii shaki ugu jiray inuu yahay khaa'inul waddan maanta ha ogaado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi